Dastuurka shalay la ansixiyeyna 2 bilooduu shaqaynaa haddii Ilaahay 2da biloodoo Xasan u dhiman uu u shaqaynaa. Laakiin inay qol mugdiya lagu soo shuuro oo laalish lagu bixiyo oo dad haddaa joogin online ku oday la dhaho, war waxaas dastuur lama dhaho. Inay Soomaali dhoos dastuur aad u samayso haddana aada ka dhaaragto, idkaa yeelaysa male. 2da bilooduu kuu shaqaynaa, labadaas bilood markay dhammaadaanna jeebkaadaa ku qaadee. Waxa waaye gacmihiin Soomaaliya ku jijibin, Soomaaliya inay gacmihiin ku jijibidaana rabtaan. Maamul goboleedyadii dalka uga hoog badnaa iyadoo maqan yihiin oo siyaasiyiintii ay diidan yihiin, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaare hore iyadoo diidan yihiin, inay dastuur laba qof oo soo samaysteen dastuurka Soomaaliyeed oo laisku ogey la tuuro, laba qof ay soo samaysteen meesha la keeno oo lacag lagu bixiyo oo laalish lagu bixiyo. Haddaan ahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo qalbigooda wanaagsan yahay, waan ka soo horjeednaa. Waxa caqligaleena ma aha, ma garat inay maanta maamul goboleedyadii dalka uga hoog badnaa iyadoo maqan yihiin oo siyaasiyiintii ay diidan yihiin, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaare hore iyadoo diidan yihiin, inay dastuur laba qof oo soo samaysteen dastuurka Soomaaliyeed oo laisku ogey la tuuro, laba qof ay soo samaysteen meesha la keeno oo lacag lagu bixiyo oo laalish lagu bixiyo oo ii garaac aniga igu dhufo danahaydaan ka dhac arkay. Waxaas i dhegaysaysa male. Dastuurka shalay la ansixiyeyna 2 bilooduu shaqaynaa haddii Ilaahay 2da biloodoo Xasan u dhiman uu u shaqaynaa. Dastuur shaqay doono oo Soomaaliya ka shaqay doono maaha. Haddii macnaha rabaan magaalada Muqdisho keliya inay ku maamulaan ay rabaanna gooni waay.
Waayahay, dastuurkii shalay la meelmariyey kumeel gaar uu ahaa, hadda mid rasmi uu noqday. Marka cawaaqib ama saameyn noocee ka dhalan karta?
Rasmiyaa ka dhigi kara? Rasmi waxa ka dhigi kara marka wax la beddelaayo ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta isku xiran oo maamul goboleedyada maqanayn oo miiska fadhiyaan dastuur rasmiya laga dhigi karaa. Laakiin inay qol mugdiya lagu soo shuuro oo laalish lagu bixiyo oo dad haddaa joogin online ku oday la dhaho, war waxaas dastuur lama dhaho. Wax ummadda Soomaaliyeed kala geynayo waay. Marka waxa kala geynayana ma rabno. Waxaa rabnaa Soomaaliya ninka maanta madaxda ka ah oo maanta mandate ku haysta, Soomaaliya laguu dhiibay, Soomaaliya oo iska xiranaa laguu dhiibay, Soomaaliya oo isku dastuuraa laguu dhiibay. Inay Soomaaliya dhoos dastuur aad u samayso haddana aada ka dhaaragto, idkaa yeelaysa male. 2da bilooduu kuu shaqaynaa, labadaas bilood markay dhammaadaanna jeebkaadaa ku qaadee. Maay mid Soomaali isku raacan tahay oo looga shaqaynayo oo arrimeed looga shaqaynayo maaha. Intee la geynaa? Jubbaland lama gey karo, Puntland lama geyno, Somaliland lama gey karo. Siyaasiyiintu waa ka soo horjeedaan. Xaggee ku shaqaynaa? Wax la aqbali kara maaha. Marka barnaamijkaas waa ka soo horjeednaa, mana la aqbali karo, ma garat? Marka aragti ninkii qaba halkan ha imaado. Ma raba aniga. Marka waxaa idin leeyahay dadkii yaa la qaldin. Waa soo jeednaa unuga. Waxaan rabnaa waddanka inay khilaaf gala ma rabno. Inay macnaha waddankan waxaan rabnaa inay shaqo la'aanaa nahay, dhallinyaro Soomaaliyadaa nahay, inay shaqo helnaa rabnaa, inay waddanka isku hernaadaa rabnaa, inay hore loo socdaa rabnaa. Laakiin wali waa la arkay wax hadda maanta la samaynayo meesha ku dhammaanaya waa la ogyahay. Waddo horey ka soo xiranaa ku dhammaanaya. Marka ma la aqbali karo. Waa inay dalka dastuuruu leeyahay, waxuu leeyahay, siyaasiyiinuu leeyahay, maamul goboleeduu leeyahay. Waa inaa qof keligiisu meel wax ku gacraado oo mastaransa. Marka waxaan leenahay wax ummadda Soomaaliyeed, Soomaali heshiis ah, dunida heshiis lah, Soomaali dhowr dastuur loo samaynayo aan kaa dhaxalnay ma la aqbali karo. Waddada ku soo noqda. Kursiga waa macan yahay, waa la og yahay, waan la idinka dambay doonaa, horeyn waa la idinka horreeyey. Marka waxaan leenahay wax la aqbali kara maaha. Waddada ku soo noqda. Intaa ku soo noqdaadina waxa waaye gacmihiin Soomaaliya ku jijibin. Soomaaliya inay gacmihiin ku jijibidaana rabtaan, ha ku jijibin. Aadaa umahadsantihin.